Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna waxaa ugu waaweyn: dowladihii la saaray ama lagu soo rogay xanibaada dhinaca socdaalka ee Maraykanku ku daray liiska dalalka laga mamnuucay Maraykanka oo jawaabo kala duwan soo diray. Kumanaan qof oo dhalinyaro ah oo reer Suudaana oo iyagana ay Imaaraadku ay geliyeen dagaalka dalka Libiya oo hadlay iyo siyaabihii lagu afduubay ama lagu geeyey furimaha dagaalka ee Libiya oo ay ka sheekeeyeen. Qodobada kale daawad aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana: Falastiin waxa ay ku dhawaaqday inay joojisay ama ay goysay dhammaan cilaaqaadka ay la lahayd Yuhuudda, iyadoo sidoo kalena aanidaha iyo waxa ka soo baxay shirkii degdeg ahaa ee Carabtu isugu yimaadeen magaalada Alqaahira ee xarunta dalkaasi Masar. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa bishii labaad labadeedii, waa maalimo Axad ah, waa 2020. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo qaybtan oo qaybtii koobaad ee warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu muuqdo inuu ka tallaabsaday ama uu ka tallaabsan rabay markaasi jidgooyooyinka dhinaca xilka qaadista ay kusoo eedeeyeen xisbiga Dimuqraadiga ee talada dalkaasi la baxaldegaya ama isaga ku haysta, ayaa haatan waxaa soo baxaya in 24 email oo cusub oo arrimo sira wata kuna saabsan sheekadii dhinaca telefoonka ee dhex martay madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Trump iyo dhigiisa dalkaasi Ukraine Mr Zelenski ayaa la sheegay in maxkamadu laga codsaday inay hakiso. 24-kan email ayaa la aaminsan yahay in ay ku qoran yihiin macluumaad dheeraada oo ku saabsan sababta uu Trump u doonayay inuu 400 oo milyan oo deeq military ah oo markaasi lacag dhinaca militariga ah ama dhinaca amniga loogala taageero dalkaasi Ukraine la hakiyo, iyadoo madaxweynaha Maraykanka uu horay u sheegay in hakinta lacagta sababta u dalbaday aysan ahayn in loo baaro ninka uu la aaminsan yahay inuu kula tartami doono Aqalka Cad ee Joe Biden, laakiin ay ahayd, ayuu yidhi, sabab la xidhiidha dalka Ukraine oo musuq maasuq daran uu halakeeyey ama uu haysto. Waaxda cadaaladda dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in iimayladaas oo qarka u saarna in la sii daayo xalay baa layidhi saqdii dhexe la hakiyey, kadib markii maxkamad ay saasi amartay oo ay amartay in la joojiyo 24-ka email, dadkana aan lala wadaagin ama aan loo gudbin qareenno ka socda waaxda dhinaca Kongareeska u qaabilsan arrimaha baaritaanada madaxweynaha khalaadka u galay. Dhammaan waxaa lagu sheegay in emailada sababta loo hakiyey ama loo diiday ay yihiin inay wataan sir qaran, sidaa daraaddeedna aysan jirin sharci Maraykana oo ogolaanaya in la sii daayo arrin sirta qaranka ku saabsan, taasoo ay sheegeen inaysan ku jirin wax caddayna oo loo heli karayo in madaxweynuhu khaladaad ka sameeyey 400 ee bilyan, 400 ee milyan ee doolarka Maraykanka ah ee kor looga xanibay dalka Ukraine, sababo la xidhiidha in wiilka la yihahdo Hunter Biden iyo aabihii Joe Biden la baadho, gaar ahaan shirkadii uu gacanta ku hayay Hunter ee la odhan jiray Burisma, taasoo la sheegay in ay la xidhiidho lacag la isdaba mariyey oo wiilkiisu uu dhunsaday, lana aaminsan yahay in sababta wiilkiisu kuba tegay halkaas, waa sida madaxweyne Trump aaminsan yahay, ay ahayd uxaglin aabihii uga faa'iidaystay xilligii uu hayay talada dalkaasi wax ka hayay, madaxweyne ku-xigeenka ahaa waqtigii madaxweyne Obama uu talada dalka Maraykanka hayay. Aqalka Senadka dalka Maraykanka ayaase ku adkaystay inaysan waxba ka bedeli doonin habsami socodka dhageysiga iyo soo afgoynta dooda daba dheeraatay ee xilka qaadista madaxweyneha, iyagoo sheegay in maalinta Arbacada albaabada lasugu soo dhufan doono arrintaasi, maalinta Isniintaana la dhegeysan doono ee berri ah ayaa hadallada ugu dambeeya. Kolka maalinta Arbacada la gaadhana ay u muuqnaa doonto in arrintaasi ooda afka laga saaray, islamarkaana loo cod loo qaadi doono in madaxweynaha talada laga qaadayo in kale, taasoo la aaminsan yahay in in ka badan 52 xubnood oo aqalka Senadka ay u codeed doonaan inaysan saas sameyn doonin, ayadoo taasi ay ka dhigan tahay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ka badbaaday, inkastoo uu noqday madaxweynihii afraad ee la saaro xilka qaadis lagu soo eedeeyo, uu arrintaasi ka badbaaday. Dad badan oo Trump taageersan ayaa dabaaldeg sii bilaabay, iyagoo sheegay in ay u muuqato in laga bursaday xubnihii dimuqraadiyiinta. Halkaad kala socotaan daawadayaal waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, Horfadhi Media. Daawadayaal, horta warbixintan iyo sheekadan ayaa waxa ay qeexaysaa sida masiibada uga socoto dalka Libiya iyo sida dalalka caalamu Islaam, gaar ahaan dalka isku taga Imaaraadka Carabta dalal uu ka mid yahay, ay dalkaasi u kharbudaya. Wargeyska dalalka Carabta ugu afka dheer dhinaca soo faagista xogaha dhinaca sirdoonka ee Middle East Eye la yidhaahdo ayaa waxa uu sheeko ka sameeyey markaasi warbixin ah iyo baadhitaan sida dowladda dalka isku taga Imaaraadka Carabtu ay u hanatay dhalinyaro fara badan oo reer Suudaana, kuwaasoo la geeyey furimaha dagaalka iyo gaar ahaan ceelasha saliidda ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu maamulo ee bariga dalkaasi ku yaala Libiya, taasoo ay geeyeen dhalinyaro ay ka dhigeen caloosha shaqaystayaal, laakiin marka hore lagu soo qalday in la sii doono shaqooyin kale oo nooc kale ah.
Sheekada waxaa si wacan uga sheekeeyey Cabdiraxmaan Al Saki oo isagu loo ahaa macalin ka shaqaysta magaalada Khartuum ee caasimada dalkaas, islamarkaana cilmiga computerka IT-ga loo yaqaano dhigi jiray, mid kamid a jaamacadaha dalkaasi ka dhigi jiray. Waxa uu sheegay in uu akhriyey xayasiis ku saabsan iyo ogeysiis ku saabsan in shaqo ay ka banaan tahay, ayuu yidhi, xarun ku taala dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, taasoo ah xarun uu ka shaqeyn doono gudaha Iskutaga Imaaraadka Carabta Sebtembarki, bishii Sebtembar lasoo dhaafay, laguna baygaree doono, laguna bixi doono ama lagu khasari doono oo lasii doono mushaaraan 8000 oo lacagta Imaaraadka ee dirhamka loo yaqaano, oo u dhiganta $2,175 bishii. Wuxuu sheegay in markii uu sheekadaasi akhriyey ama uu akhriyey xaysiiskaasi ay la noqotay in riyadii muddada dheer ku taamayey ay rimowday. 34 jirkan IT-ga qeybta engineeringa ka gaadhay ayaa waxa uu sheegay in uu u fahmay qadiyadaasi inay la mid tahay inuu qoyskiisa uu u helay nolol wanaagsan. Waxa uu booqday xarunta markaasi shaqaylaysiinaysay dadka ee Amanda Travel Agency la yiraahdo oo bartamaha magaalada caasimada ee Sudan ku taalla, waa caasimada Sudan ee Khartuum. Kadibna wuxuu sheegay in markii halkaasi uu tegay loo sheegay in shaqadaasi loo hayo oo laga qaaday dhowr markaasi waraysi, iyadoo la sheegay in la siiyey markii u horeysayba 80,000 oo lacagta Suudaanta ee poundska loo yaqaano, poundka loo yaqaano, oo hordhaca una dhiganta $950. Kadibna waxaa loo sheegay in uu lacagtiisu noqon doonto ama ay ahaa doonto mid sida uu horey u arkaya, isagoo sheegay in lacagtii transportka ahayd ee markaasi dhinaca markaasi safarka ahaydna ay shirkadaasi bixisay. Wuxuu yidhi: "Markii aan tegey dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, isla judhiiba waxaa la igala wareegay," ayuu yidhi, "horta agabkaygii gaarka ii ah oo ka mid ahaa telefoonkayga aan gacanta ku sitay, telefoonkayga gacanta iyo baasaboorkaygii. Kadibna waxaa lay sheegay," ayuu yidhi, "in lay dirayo xero military oo lagu tababarayo," ayuu yidhi, "laygu tababari doono, anigoo rajeynaya," ayuu yidhi, "in aan galo shaqo toosa oo markaa waardiyanimo." Wuxuu yidhi: "Waxaa markiiba laygu daray," ayuu yidhi, 50 dhalinyaro ah oo reer Suudaana oo aan iswada garanay, yacni inay Suudaaniyiin yihiin aan isku fahnay. Kadibna waxaa naloo sheegay in naloo qaadayo xarun kale. Xarun kale ayaa naloo qaaday, waxaana nala wareegtay shirkad la yidhaahdo, ayuu yidhi, Black Shields, oo ah, ayuu yidhi, shirkad ka faa'iidaysata dadka, islamarkaana ah shirkad haysata ceelal ku yaala bariga dalka Libiya ammaankooda oo dalkaasi laga leeyahay, iyo weliba ceelal kale oo ku yaala iyaguna dhinaca saliid iyo gaaska ah ee kooban ee ku yaala dalka Yaman. Labadaa dal oo caalamka oo dhan ay markaasi og yihiin in dhibaato weyn oo dhinaca ammaanka ay ka taagan tahay. 3000 oo dhalinyaro ah oo reer Suudana baasha ila mid, ayuu yidhi. Waxaana shirkadan Black Shields ay go'aansatay in ayna geyso xarun military oo banaanka magaalada ku taala. Xaruntii military markii nala geeyey, waxaa naloo furay, ayuu, tababar aad iyo aad u daran oo aad iyo aad u xanuun badan, kaasoo nalooga furay, ayuu yihi, meel lagu magacaabo Sayid Military City ama magaalo markaasi military oo la yidhaahdo Al Sayid oo ku taala banaanka magaalada Abu Dhabi. Kadibna wuxuu yidhi: "Waxaa halkaas aan ku arkay dadyow aada u tiro badan oo dalal kale oo caalam islaama ka yimid. Kadibna waxa aanu noqonay," ayuu yidhi, "military. 3 bilood kadibna inta nala soo saaray ayaa waxaa afkana lagaga shubay," buu yidhi, "xarumo uu ka taliyo Xaftar, ayadoo oo naloo dhiibay qoryo, kadibna la yidhi isdaafaca." Gabadh la dhalatay ninkan oo la yidhaahdo Vaysa Alsaki ayaa waxa ay Middle East Eye u sheegtay in dowladda dalkeeda ee kumeelgaadhka ee dhowaan la doortay ay ka sugayaan in ay cadaadiso oo ay arrintaa wax ka qabato. Haatan Saki wuu soo noqday, wuxuuna kusoo noqday magaalada Khartuum isagoo kasoo baxsaday ama kasoo lug baxay uun arrintaasi. Wuxuuna leeyahay: "Waxaana loo geystay dhibaato aad iyo aad u baahsan. Dhalinyarada reer Suudaan ee halkaasi jooga iyo ciidanka la keeno ee reer Suudaan dhammaantood waa kuwa lasoo khalday, laguna soo khalday siyaabo kala duwan." Wuxuuna sheegay in dagaalka halkaasi ka soconaya uu yahay mid faraha looga gubtay, ahana sidii cadaab dad lagu daadiyo kale. Arrintan iyo sheekooyinka noocaas oo kale ah ayaa la sheegay inay ka taagan yihiin dalka Libiya, iyadoo la sheegay in dalka Libiya dhibaatooyin aada u xoog badan ay ka jiraan. Nin la yidhaahdo Ayman Khalifa oo isaguna ka mid ah dadka la khalday ayaa waxa uu sheegay in uu ku sigtay inuu gaadho ama ay ku dhacdo dhibaatada ku dhacday ninkaas, isagoo hortaagnaa xafiiska Amanda la yidhaahdo oo Middle East Eye ay sheegtay inay booqatay, oo markaa xidhnaa oo albaabada u xidhnaayeen, iyadoo la sheegay in maamulihii xafiiskuna uu u muuqdo inuu baxsad yahay oo la xidhay xafiiskii ku yaalay magaalada Khartuum ee dadka usoo qabanqaabi jiray ama usoo ururi jiray dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Dagaalka culus ee dalka Libiya ka soconaya ayaa la sheegay in dhibaatooyin waaweyn ay ka taagan yihiin, islamarkaana waxaa la sheegay in dhalinyaro fara badan siyaabo kala duwan dagaalka loo geliyo.
Waxayna tano ka dhalatay kadib markii dalalka caalamka Islaam iyo kuwa kaleba ay la kala safteen ninka jaranka ah ee baxsadka ah ee ka dagaalamaya dalkaasi dhinaciisa bari oo Jenaraal Khaliifa Xaftar la yidhaahdo iyo dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Al Sarraj, oo la aaminsan yahay inay ku dagaalamayaan gacan ku-haynta dalkaasi. Waxaana uu horay Xaftar u sheegay in xalka dalka Libiya uu ku jiro qori caaradii, halka dowladda taagta daran ee dalkaasina ay tuugaso in nabadgeliyo markaasi la gaadho. Dalalka Qatar iyo Turkiga ayaa dowladda dalkaasi taageera, halka dowlado ay kamid yihiin Russia, Faransiiska, iskutaga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Arabia iyo dalka Masarna ay si weyn u taageeraan Jenaraal Xaftar. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinada dhinaca diblomaasiyadda, daawadaya. Qodobo waaweyn baa inoo soo socda ee daawadayaasha qiimaha leh. Horta wararka ka imaanaya coronaviruska, xanuunka la yidhahdo ee xanuunka markaasi faafaha daran ee hargabka xun noqday, ayaa waxaan idinka soo qaadi doonaa mid iyo laba, iyagoo wararka kasoo dabadhacaya mar walba ay badan yihiin. Horta waxaa la sheegay in dhimashada ay dhaaftay 300 oo qof, iyadoo la sheegay in maalintii alla soo godo 50 qof dad ku dhawaada hadeerto ay dhimanayaan. Gobolka ay ku nool yihiin ku dhawaad 11-ka milyan ee ruux ee Hubei ee magaalada caasimadda ay u tahay magaalada Wuhan la yidhahdo ayaa la sheegay in soo ridashada iyo soo daadashada dadku ay tahay mid aan la tiri karaynin, iyadoo la sheegay in 15,000 oo qof hadeerta xanuunkuu soo ritay, halka la aaminsan yahay in 294 magaalada keliya ay ku dhimatay. Dowladda dalka Shiinaha ayaa waxay la kulmaysaa cadaadis xooggan oo dunida uga imaanaya. Australia ayaa ugu dambeysay oo sheegtay in qof Shiinaysa uusan dalkeeda soo geli doonin, iyadoo sidoo kalena sheegtay in dowladda dalka Australia ka hortegi doonto xataa muwaadiniinta Australiyaanka ee kasoo noqda dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison ayaa waxa uu sheegay in keliya oo la qaabili doono dadka reer Australia ama degan ama u dhashay ee Shiinaha intay kasoo noqdeen ogolaada in la karatiimeeyo ama iyagu soo karatiimeeyey, isagoo sheegay in ay arrintaasi ku qaadanayso sida ugu dhaqsaha badan in loo hubiyo in dadkaasi aysan xanuunka qabin. Waxa uu sheegay in danta ugu weyn uu leeyahay ay tahay inuu dadka reer Australia uu badbaadiyo. Waaxda caafimaadka ee magaalada la yidhaahdo magaalada caasimada ee gobolka Boston, magaalada Boston aan dhaho u weyn ee leedahay Massachusetts, ayaa la sheegay in dad kale ay kusoo riteen xanuunka, iyadoo waaxda caafimaadka ee Boston ay sheegtay in dadka xanuunku soo ritay ay yihiin kuwo Shiinaha kasoo noqday. Waxayna sheegeen in dadkaasi gaar loo xakameeyey, sida uu sheegaya madaxa guud ee jaamacadda Boston University, gaar ahaan qeybta markaasi caafimaadka ku takhasustay, Dr Jennifer gabadha la yidhaahdo, oo sheegtay in xanuunka Boston soo gaadhay ay dabacsanaan uga timid maamulka reer Boston ama gobolka Boston oo ogolaaday in dad kasoo noqday Shiinaha dalka lagu soo daayo. Hase yeeshee waaxda Pentagon ee dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in ay 1000 qof oo reer America ah ay oo qoysas iyo isugu jira dad caadiya ay u hayso meelo ay seexdaan oo lagu cashiimeeyo, kuwaasoo kasoo noqday Shiinaha. Waxaana sheegtay waaxda Pentagon, sida uu sheegaya xogayaha difaaca dalka Mareykanka Mark Esper, in ay ogolaatay in la siiyo ayaa layidhi guryaha militarigu degaan. Dadka militariga ayaa la sheegay in goobihii ay deganaayeen laga saaray, iyadoo militariga qaarkood la siiyey fasaxyo ay ku tagaan qoysaskoodii, xaasaskooda ay ku booqdaan ama ay ku noqdaan magaalooyinkoodii, si goobaha ay seexa jireen ama goobaha ay degan yihiin xeryaha loogu baneeyo ayaa layidhi dadka laga shakisan yahay inay xanuunkaasi qabaan. Esper waxa uu sheegay in dalka Mareykanka dadka kusoo noqonaya ay xakameyn doonaan oo aysan u ogolaa doonin in gudaha Mareykanka lagu sii daayo, iyadoo qofkii sideedaad hadeerta dalka Mareykanka laga ogolaaday. Dhowr xarimood oo waaweyn oo ay kamid tahay xarunta ciidanka cirka Colorado iyo andhaho California iyo xarunta ciidanka tababarka ugu weyn ee dalka Mareykanka ee Fort Carson la yirahdo Colorado, xarunta la yiraahdo Texas ee la yiraahdo Lackland iyo xarunta kale ee la yiraahdo Miramar ee gobolka California iyaduna ku taala ayaa la sheegay in loo baneeyay dadka la doonayo in Shiinaha markay kasoo noqdaan halkaasi la iskaga oodo, iyadoo la sheegay in arrinta looga geleeyo in qof kastoo Shiina kasoo noqday aan markaasi loo ogolaanin in dadka lagu sii daayo, halka dadka Shiinayskaana laga mamnuucay dalalka o dhan inay soo galaan. Qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadaya.